Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka ra'yiga dadweynaha oo gurahan oo kala dhegeysataan. Barnaamijka ra'yiga dadweynuhu waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkaad noogu soo gudbisaan fariimaha aaraha kala gedisan iyo dhabaalada kala duwan. Toddobaadkan waraaqa kala duwan oo fikradihiina ku cabiraysaan ayaa noogu soo dirteen bartaanu ku leenahay shabakada Facebooka ee ciwaankaygu yahay Ra'yiga Dadweynaha Radio Hargeysa. Xilihiin dhegeystayaashu, Axmedow.
Qodobada ugu doorka roon leh haddii aan, Mawlidow, yaro taataabto, waxaa kow ka ah cidhiidhiga waddooyinka magaalada Hargeysa. Qodobka labaad ee barnaamijku waxau noqon doonaa wax soo saar la'aantu waa nolol la'aan. Sidoo kalena waxaa qayb ka noqon doona daawooyinka farmasiyada.
Waa hagaag, barnaamijkuna waa ra'yiga dadweynaha. Qodobka ugu horeeya aanu ku bilaabayno barnaamijka ra'yiga dadweynaha inoo soo qobayaa soo qoray, halkuu ka soo qoray, muxuuse leeyahay dhegeystaani?
Qodobkani waxa uu ka hadlayaa cidhiidhiga waddooyinka Hargeysa, waxaana inoo soo qoray Maxamed Cabdi Xasan oo ku nool magaalada Hargeysa.
Wuxuu leeyahay magaalada Hargeysa marka aad marayso xilliyada subaxii 8da ilaa 10ka wakhtiga u dhexeeya, waxaad dareemaysaa cidhiidhi iyo saxmad aad u daran. Waxaad ka habsaamaysaa halkii aad ku socotay. Haddii aad qof dhakhtar ku siday, waxaad dareemaysaa cidhiidhi fara badan. Haddii aad u socotay dhakhtarka, waxaad dareemaysaa in halkaasi ay tahay cidhiidhi aad u daran. Kadibna waxaa kugu dhacaya in aanad xilligii loogu talagalay aanad gaadhin. Wadooyinku waxay noqdeen qaar cidhiidhiya oo markaasi cidhiidhi xaddhaafa. Waxaan leeyahay wadooyinka kale ee magaalada Hargeysa in la kala maraa waa muhiim. Waxaan usoo jeedinayaa darawaliinta caasimadda magaalada Hargeysa inay wadooyinka kala fududeeyaan. Waxaad moodaa gaadiidkii oo dhamm inuu isugu yimi wadada halbowlaha ah ee magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka dhex marta. Waxaan leeyahay ciidamada nabadgelyada wadooyinkana waa in ay wax ka qabtaan cidhiidhiga wadooyinka oo ay kala horaan oo ay kala hagaan gaadiidka tirada badan ee isugu yimid caasimadda magaalada Hargeysa. Waxaad arkaysaa hoonkii iyo cidhiidhigii oo is haysta suuqyada magaalada Hargeysa. Waxaan leeyahay dirawaliintu wadooyinka ballaadhan ee caasimadda ha kala maraan, cidhiidhiga wadooyinkana ha la yareeyo, islamarkaasina ciidamada nabadgelyada wadooyinku ha kala hagaan gaadiidka tirada badan ee isugu yimid wadada halbowlaha ah ee caasimadda magaalada Hargeysa.
Mawlidow, kaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Xasan oo inoo soo jeedinaya qodobka ka hadlaya cidhiidhiga waddooyinka magaalada Hargeysa. Haatanna aynu kusii soconno qodobada kale ee barnaamijke. Qodobka labaad ayaynu soo qabanaynaa, waxa uu ka hadlayaa wax soo saar la'aantu waa nolol la'aan. Qodobkaasina waxaa ka hadlaya Cabdilaahi Cali Maxamed.
Cabdilaahi Cali Maxamed waxa uu ku nool yahay magaalada Burco ee xarunta waa gobolka Togdheer. Waxa uu leeyahay haddii aynu nahay reer Somaliland, waxaynu nahay dalka afraad ee dunida wax soo saar la'aani ay ku habsatay. Saasi oo ay tahay, waxaa loo baahan yahay in aynu wax soo saar samayno. Miyaanay ayaan darra ahayn, buu yidhi, in toontu ay nooga timaado waddanka China iyada oo dalkeenna u soo soconaysa muddo bila ah? Intaa waxa aynu beeran karaynay toon badan. Waxaad arkaysaayoo kale kalluunkii, caanihii, dhammaan wixii aynu isticmaalaynay waxay nooga imanayaan waddamada qurbaha. Waxaynu soo saarnaa ma jiraan, laakiin wax badan baynu iibsannaa. Waxaynu haysannaa roob, waxaynu haysannaa dhul ballaadhan, kama faa'iidaysanno. Ayaan darro weyn baa ku habsatay dalkeenna iyo dadkeenna. Saasi oy tahay, waxaa loo baahan yahay beeralayda in aynu maalgelinno, wax soo saar sameeyaan, warshado fara badan ay dalkeenna ka hana qaadaan, oo wax soo saar fara badan oo aynu inagu u baahanno dibadda inooga yimaada waa inaynu dalkeenna ka samayno. Haddii kale waxaynu noqonaynaa gacmo laaban amaba xaglo laaban, xoole kuma yimaadaan. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteen ba inaynu wax soo saar samayno oo aynu fadhiga ka kacno oo aynu noqonno dad isku tiirsan. Marka la eego waxaynu soo saarno iyo waxaynu isticmaalno, haddii laysku baysgareeyo, qof wal oo reer Somalilandna $1 wax ka yar ayaa maalintii ku hagaagaya wax soo saarka dalkeenna marka dadkeenna loo qaybiyo. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu dhammaanteenba aynu soo saarno wax soo saar fara badan oo markaasi uu dalkeennu dunida iyo dalalka jaarkaba u dhoofin karo. Laakiin waxa dibadda inooga imanaya ilaa findhicilkii oo aynu isticmaalaynaa, taasina waa ayaan darro aan loo dul qaadan karayn. Dowladda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waa inay dadka dhinaca wax soo saarka ku jahayso, dadkuna waa inay ka faa'iidaystaan wax soo saarka dhulkeenna dihin ee ballaadhan ee u baahan in la maalgashado oo laga faa'iidaysto.
Waa hagaag, Mawlidow, kaasina waxa uu ahaa Cabdilaahi Cali Maxamed oo ka hadlayay wax soo saar la'aantu waa nolol la'aan. Qodobka saddexaad baynu u gudbin doonaaye daawooyinka iyo farmasiyada, waxaana ka hadlaya qodobkaasi Aamiin Cali Cabdi oo ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waxaad moodaa dalkeenna in uu qof kasta oo digtoor noqday amaba caafimaadka wax ka bartay ama neeras noqday inuu farmasi ka furtay caasimadda magaalada Hargeysa. Mid meherad fadhiya, shaah ka cabaya amaba si kalaba u fadhiya, haddii uu madaxu xanuuno waxa uu tegayaa farmasiiga, waxaa loo miisayaa dawooyin, tay doontaba ha ahaatee, lacagunbaa laga qaadayaa. Dawadan ma dhakhtar baa soo qoray? Qofkani ma xanuuno kalau qabaa? Dawadan uu qaadanaya ma laga yaabaa in elerji ku kiciso oo ay saameyn ku yeelato noloshiisa dambe? Waxaasoo dhan lama eegayo, balse waxaa la eegayaa keliya qadarka lacagta ay qofkaasi u sito, waana laga reebayaa, dawooyinna waa la siinayaa. Waxaa kaloo aad arkaysaa dad fara badan oo farmasiyada wax ka iibsanaya, dawooyin bay ka miisanayaan. Waxaa dawooyinkaasi dawo keliya uu dhakhtar soo qoray ma jirto. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaan usoo jeedin lahaa inay arrintaasi dib u eegto oo ay farmasiyada ku dhiirigeliso, kula taliso, wax u sheegto inaanay dadka ka iibin dawooyin aanu dhakhtar u qorin.
Waa hagaag Mawlidow, aad buu u mahadsan yahay Aamiin Cali Cabdi oo ka hadlayay qodobkaasi daawooyinka iyo farmasiyada. Waxaynu haatanna soo gaadhnay gebagabadii iyo qodobkii u dambeeyey barnaamijka ra'yiga dadweynaha Radio Hargeysa ee Mawlidow. Qodobkan ayaa waxa uu ka hadlayaa bisha soon qaata barakadeeda, waxaana inoo soo qoray Xirsi Maxamed Cabdi.
Xirsi Maxamed Cabdi waxa uu leeyahay bishii soon ee aynu wada sugaynay ee 12-ka bilooda sanadka islaamka ugu khayrka badnayd ayaa inagu soo socota. Maasha Allah, waa bishii uu Qur'aanka kariimkaahi soo degay, waa bishii dembi dhaafka, waa bishii naaraha layska xoraynayey, waa bishii naxariista. Ilaahay intaaba haynaga yeelo kuwii uu naarta ka xoreeyo, kuwii dembigooda dhaafo iyo kuwii uu naxariisto. Waxaa loo baahan yahay dhammaanteenba inaynu u diyaargarowno. Ganacsatada dalka ee cuntooyinka kala duwan soo dejisa waxaan u soo jeedin lahaa inay dadka qiimaha wax lagu iibsanayo bil Rabadaanba inagu soo socotay inay ka dhimaan, inay qiimo macquula raashinka ku iibiyaan, inay Ilaahay ka cabsoodaan. Saasi oy tahay, waxaa loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay bisha khayrkeeda ka faa'iidaystaan, maadaama ay tahay bil khayr fara badan leh oo koobsatay sanadka guud ahaanta khayrkiisa. 12-ka bilowda kaleba ee islaamka bishii ugu khayrka badnayd ayaa inagu soo socotaa, wax yar ayaa inaga xigaa. Saasi oy tahay, waxaa loo baahan yahay in loo diyaargaroobo oo guntiga dhiisha layskaga dhigo. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu raxmaadkiisa inoo shubo oo bishaasi khayrkeeda iyo nimcooyinkeeda uu inagu manaysto, dembigeennana uu dhaafo. Masaajidadana kuwii camira ayaa aan Ilaahay inooga baryayaa buuri dhegeystahani inuu Ilaahay inaga yeelo. Qodobka ugu dambeeya ee barnaamijka ra'yiga dadweynahana waxaynu kusoo qaadanaa COVID-19 iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka. Waxaa inoo soo qortay dhambaalkan Maryama Xasan Cabdi. Maryama Xasan Cabdi waxay leedahay xanuunka COVID-19 amaba coronavirus ayaa dalkeena kusoo labakacleeyey, bishii khayrka badnaydna way soo socotaa, masaajidadana waa la camirayaa. COVID-19na wixii loogu talagalay ee layskaga ilaalinayo afsaarkoo kale waa in la xidho, laakiin masaajidada camiraadooda joojin mayno, khayrkana joojin mayno in aynu u soconno. Ilaahay wuxuu inoo qadaraana way qadaran yihiin, caafimaadkeennana waynu ilaalinaynaa. Waxaanse u soo jeedin lahaa guud ahaan ardaydu inay ka faa'iidaystaan imtixaankii oo u bilaabmay oo ilaa 13-ka bishana soconaya, si wanaagsanna ay markaasi uga faa'iidaystaan imtixaankaasi, maadaama la fasaxayo oo fasax ay gelayaan bisha Rabadaan iyo wixii ka dambeeyaba. Saasi oo ay tahay, waxaan usoo jeedin lahaa waalidiinta waa in ay ubadkooda ka warhayaan oo ay ogaadaan halka ay tegayaan iyo halka ay marayaan iyo halka ay wax ku baranayaan. Waa inay ka faa'iidaystaan xilligaa la fasaxay ardaydu, maadaama xanuunkii COVID-19 uu soo labakacleeyey. Dhambaalka tiriig ayaan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijkii ra'yiga dadweynaha. Waa Mawlid Xuseen Caydiid soo jeedintii iyo Axmed Cabdi Caydiid Saalax iyo Mustafe Aw Sayid Kibaar oo dhinaca farsamada ahaa. Dhammaantiinba waxaan isku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.